Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Diiradda Suuqa oo aad moodo in bishii Agost la gudagalay. Horyaaladii kala duwanaa ee qaaradda Yurub waaweynkii waa wada bilaaban doonaan bartamaha bishan hadduu Alle idmo. 2 usbuuc kadibba horyaaladii ayaan wada daawan doonaa. Saasoo tahayna suuqa kala iibsiga ilaa ay Sebtembar ayuu furnaan doonaa. Marka bil kale waan sii wada joogi doonaa hadduu Eeba nafta nagu siiyo. June iyo July iyo Agost iyo Septemberna kulley waa mid ka mid a suuqyadii ugu dheeraa waaye aniga intaan ogaa. Kulley Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo. Khamiistiaan iska dambeysay, Jimcadii shalay seexiyaa dhacay, kuwa lasoo bandhigay, kuwa waxaad moodaa in iyagana inay maanta ilaa wiigan ay soo gabagaboomi doonaan. Koox walba ayaa falanqeyn doonaa. Sidoo kalena horyaaladii way bilaaban doonaan. Koox walba halkay ka jilicsan tahay, halkee la rabaa in laga adkeeyo, iyagana waan qiimeyn doonaa. Bal ustaadii, soo dhawaaw. Kulley maanta waa maalin kale, waa weekend, usbuucii maalinta koowaad waaye.
Si fiican.
Ka waran maanta kulley Sabdiya, maxaa akhbaaraadka ugu waaweynaa?
Waa dhawahay Baliil, aad umahadsantay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Ciwaanka waxaa qaadanaa ciyaaryahanka Kuuriyaanka Heung-min Son ama Captain Son oo ku dhawaaqay 10 sano kadib inuu Spurs macsalaameynayo. Maalinta berita kulan ee ku ciyaaraan gudaha Koonfur Kuuriya, Seoul, oo Newcastle wajahayaan. Ciyaaraha baashaalka Son lagu soo watinaa 2015 oo kooxda kusoo biiray, hal sana qandaraaska dhiman, laakiin Spurs waxay ogolaan inuu baxo oo si sharaf ku baxo. Waqooyiga American uu aadaa ugu dambeyntii, maadaama uu koob la qaaday hal fasax uu dheh.
Waa koob saaxiibtinimo xataa wadafay Khamiistii oo kulankii Arsenal ay la dheeleen. Son stadi kulley wuxuu ka mid yahay ciyaartoydii asoo ilmeynaya xataa waa arkay. Tottenham Hotspurna waxaa ka tagay mid ka mid a ciyaartoydii, wuxuu yidhi anoo yaraa meeshaan imaaday oo aqli yar. Bayer Leverkusen kule ka yimid.
Aad iyo
Imaatinkiisii kadibna haliyey legend ayaa kulley loo aqoonsaday habeenkii Europa League oo San Mames garoonkii Atletico Bilbao oo Manchester United uu kaga qaaday. Haddii Kane uu baxay, ninkaana uu baxay, waxaa moodaa Thomas Frank inuu hadda dhisayo team curdun ah oo dagaalami karo.
iyo aad.
Maxamed Gudus oo kale mentality ahaan hadda waxaa moodaa Kolo Muani iyo Donis inay bedelkiisa ay ka dhigaan.
In badan.
Dani Levina waxaa moodaa in hadda kooxda macalin fiican uu u helay. Kuley san waxaan u rajeynaynaa marka Los Angeles booskii wuxuu galaa Olivier Giroud oo kasoo dhaqaaqay.
In badan. Aad iyo In badan.
Waxaa leenahay hambalyo. Arrinta kale ugu weyn kuley aan maanta rabay inaan daqiiqado wada siino waxay tahay Benjamin Sesko. Isaaq waa kiiskiisa waa ka wada hadli doonaa oo Jimcadii ilaa iyo maanta warar waaweyn ay kasoo baxeen. Sesko RB Leipzig qiimay dul dhigtay. Hadda waxaan arkayay nimankii Newcastle iyo Manchester way isku haystaan. Halkuu ku habboon yahay ninkan?
Horta Newcastle ayaa haatan la sheegay inuu u dhow yahay, sida majaladaha kasoo baxo gudaha Slovenia, dalkiisa hooyo. Qof walbo meeshuu jooga xog laga wareystaa.
Si fiican.
Sheekada Romania iyo David Ornstein waa ka tagtay. Majalada la dhaho Delo oo kasoo baxa dhankaasi gudaha Slovenia waxay qoreen ay dheheen, waxaan hubnaa, ay dheheen, Sesko inuu Newcastle uu doortay, taas oo ku noqonayso Manchester marka niyadjabkii ugu weynaa. Nin 22 jir ah, lacagta Manchester ay bixin karaan tan Newcastle isku mid tahay. Manchester Champions League ma ciyaareyso, magacii Manchester isdhaa ciyaaryahan kusoo jiita, laakiin markuu familkiisa Ha, familkiisa iyo asxaabtiisa kulli markuu la tashtay, wuxuu doortay Newcastle.
Magacooda iskala tegay.
Warkaas kolle weekend uu soo baxaya, laakiin Manchester war fiican uma aha sida hadda majaladaha Slovenia ay daawacayaan.
Sesko Newcastle kulley bedelka Isaaq ay rabaan.
Sax.
Sababta hadda Isaaq loogu dhegayaan waxay tahay bedelkiisa ilaa aan ka helno Ma heli karno.
Aad.
Newcastle diyaaradda hanoo sii joogtee, Isaaq waa laga diiday dalabkii Liverpool oo Newcastle ay shalay rejected lasoo siiyey. Khamiistiina waa tii aan sheegnayba, laakiin shalay si official usoo baxday. Liverpool sababtay ugu waalinaysa Isaaq maxay tahay? Ma laga maarmee?
Liverpool Isaaq hadda way ka maarmaan at least, sababta ay weerarka haystaan way ku filan yahay, laakiin markay aragtiin Arsenal oo ay soo qaadatay Gyökeres oo kale, City uu joogo, Haaland uu joogo, Chelsea oo weeraryahanno khatar haysto, waxaa ogtahay marka inaad adna striker u baahan tahay. Darwin Núñez kooxdii ma anfacayo, Diaz waa direen, Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz horyaalka la qabsiga ka rabtaa, labadaba qoysay noqon doonaan, laakiin ninkan nin horyaalka yaqaan waaye oo lacag kasta loo quuri karo. Liverpool waxay ka xanaaqeen dalabkii 120-ka ay gudbiyeen laga diiday. Waxay dhaheen mar dambe dalab kale ma soo gudbinay dhaheen. Sababta Liverpool isku macnaysiina waxay tahay ciyaaryahankii ayagoo rabaa. Koox kale hadda soo dalban kartana ma lahan. Waxay sugayaan marka markay Newcastle ay Sesko soo qaataan kadib inay dhahaan hay dalabkii aan shalay idiin soo bandhignay jawaabtiisa ka bixiya. 120 ka badan Liverpool ninkaas kuma gadan inay dhaheen, oo anaga mana la dhacayo taagan yihiin.
120 waa hay, waa lacag qaali waay.
Aad iyo lacagtaasaa badan sida muuqata.
Ha, 120 milyan Liverpool ciyaartoy ka bixinayso, 100 kale sii joogo ninkii Florian ah.
Aad iyo
Waxaa moodaa in qiimo aad u weyn Liverpool. Marka ishubeyskan Arne Slot oo wado berito maxaa laga filan karaa?
Faa'iidihii khasaare way noqon kartaa, sababta marka ciyaartoy fara badan isku keentay inay isla qabsadaan Way adkaan kartaa.
Si fiican kow.
Hadday isla qabsadaan positive ay u tahay Liverpool. Micnaha waxay rabaan inay haddii la dhaho kooxdan difaacadayaasha waa Premier League, culeyska leeda waa dareemi kartaa adiga, xitaa koox kastaa saf kuusoo galayso sidii lagu celin lahaa.
Gambara lagu dhiganaa.
Gambara lagu wada dhiganaa. Sunderland 10 ciyaartoy qaadatay.
Xhaka oo kamid
Aad iyo aad naadi walba marka hadday ishubayaan Kooxda horyaalka aad tahay waxaa waa tuka cambaar lahaatay, macnaha qolo kasta kusoo aadayso. That's why marka hadda Liverpool isku hubayeen qaladkii 2020 ay barteen markii karoonihii horyaalka ay qaadeen seasonka labaad inay difaacan waayeen. At least waxay rabaan marka in loo waabsanaado haddii horyaalka ku ceshtaan sida rabeen, haddii kalena ee squadkooda Champions League inay ku qaadaan ay xog u saaraan. Marka Liverpool hadda waa dhammaystirin, laakiin at least waa inay difaac dhexe kusoo kordhiyaan kooxda. Kooxdii la tartamaysa ee sanadka hore ka qaadan horyaalkan, Arsenal, lix saxiix ay marayaan. Marka niman lix, nimankan shan, waxaa muddaa saxiix in isugu tartamayo sanadka.
Sanadka marka waaba suuqa aad u kulul yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Si fiican. Akhbaaraadka kale dhankaaga, ha.
Dhankayga haddaan fiiriyo, Guardiola arrimihii transferka hadda waa kasoo jeestay. Ninkaas waxaa waa balilo, waa murugo badan yahay, wax yar haddii loo daara bis waaye. Hadda xaajiyadii ku kacda haddana.
Laa ilaaha illa Allah.
Bishii Abriil waa sabay.
Asoo shaarbadiistoo New York wareegaya, macallimiin la jooga arkay.
Waa sabay xaaladii waxaa laisdhahay waa laisku soo Waa laisku soo laabana laisdhahay.
Waa tii 40 sano ay wada joogeen.
Hadda waa buuday, waxay dhahday 1da September noo madalay maxkamad Spain ku taal, xataa gudaha Ingiriis ma kula tegina dhahday, meesha aan isku guursanay.
Haddii buuq maxay ugu furay laakiin?
Marka odaygii buuqaaba galo, saas darteed waxaa laga cabsanaya Man City inuu horyaalka si fiican ugu bilaaban waaye. Sanadka horena waa ogeen November iyo December xilliyada ugu xumeed ay ahayd.
Ee buuqa furtay.
Buuqa furtay ahayd.
Macallimada marka Liverpool ee soo luushoya iskhilaaf iyo Chelsea.
Aad iyo aad. Ayadii waxay taagan tahay ee ku haystaa ninkaneeto. Gaalada waxay dhahaan dadka lamaanaha hadduu qof go-aan kala tashan qof kale, waxay dhahaan waaba iqiyaama micnaha. Go-aan kasta uu gaari jiray uu kala tashan jiray.
Oo heshiiska cusbaa iyo labada sano.
Barcelona markuu 2012 waa nasana uu dhahay, sanadkan aan nasana dhahday, madax degsi aan u baahan. Hal sano New York ay degnaayeen. Bayern uu qabtay, 3 sano joogo, uu kala tashtay xitaa dalabka Man City. Man City aan kula heshiino. Kadib Man City qandaraaska hadda June ku ekaa 2025, ballanku wuxuu ahaa inuu banooni iska daayo at least labada sano uu madaxa degsado oo ayada waqti la qaato, oo 2027 wixii ka dambe banooni kusoo laabtay. Asoo aan ayada la tashanin ayuu Man City 2 sano heshiis uu siiyey. Meeshaas ka bilaabatay marka iyo qabtay ka bilaabatay, iyo sidoo kale natiijooyinku israacsiiyo, familkii ma xiriirsho, uma tago, buuqi wuxuu dhexda ka galay.
Qabta meesha ka
Waxay dhahday marka adiga banooniga isla boodbooday dhahday.
Marka
Odaygii garow galay, waxbuu raadi, wuu raajiciyey, haddana waa lagu booday.
Maalin soo laabtayna xoogaa madaxa u degsaday, guulihii top four oo keenay. Haddana barabale family dhibaato waay kule goor odaga inuu saxaliyo xitaa ama ay ku kula tagaan awalba raalli iskuma joogin, aan kulley u rajeynayna.
30 sano isla noolyihiin la dhahay. 2014 la guursado, macnaha 11 sano ee guur, macnaha xaaskiisa ay tahay, inta kale saaxiibo ilmaha oo dhan labada.
Caadi waay, waa reer galbeedka, waa girlfriend boyfriend waa. Naadiga Chelsea ahayd 14 ciyaartoy ay lambar 4 keeneen. Waxay dhaheen macalinkii Enzo Maresca wuxuu yidhaa ciyaartoydan ama hala gado ama amaha loo bixiyo, baleenkayga kama mid aha. Waana go-aan cadow qaatay. Todd Boehlyna hadda waxaa moodaa waa shalay asaa pressure saarnaa macalinka.
Aad iyo aad, sax.
Hadda laakiin Enzo Maresca wax pressure oo saara ma jira, inkastoo maalgelin fiican loo sameeyey.
Badan.
Waxaa ka mid ah Christopher Nkunku, Axel Disasi, Badiashile, Ogogugu nin la yiraahdo, Ben Chilwell, Raheem Sterling, ciyaartoy yar Chukwuemeka, Kejo Brahil Jackson, Magu waatii Sunderland uu aadayba, Renato Veiga, Anselmino ciyaaryahan Argentines ah, Broja waatii isagana uu aaday Burnley iyo David Fofana.
Xalay Burnley. Kulli horta Maresca wuxuu ku fiican yahay ciyaartooyda ma qiyaama asiga. Wuxuu dhahay nimankan ma u baahan hal xal uu taagan yahay. Marka maamulka Chelsea laga rabaa ciyaartooyda inaysan la goosmin, hadday isku sii joogaan kooxda kuwaad xitaa qayb kama ahaanayaan.
Dheeraaday ku noqonayaan.
Dheeraaday ku noqonayaan. Marka maamulka laga rabaa siday farsamo ahaan ku xiran lahaayeen. Dhankayga kooxda Al Hilaal ugu dambeyntii waxay qabaan kalsooni ku aadan qaadasha Darwin Núñez. Waa loo bandhigay projectigan, kusoo dhawaa la dhahay, mushaarkaaga, cimaamadaada, cigaalkaaga lagu siinaa, guri VIP lagu dejinayaa. Wax jawaabay ka sugaa marka 24 saac nagu soo foolle hadduu asiga aqbalo.
Lacagtay ku rabeen miyaa marka?
Maya, asiga horta kuwa kii la heshiinaya.
Asiga Kow, haa.
Kadib Liverpool la xaajoonta, Liverpoolna qiima u go-an 85 milyan ninkan ku rabaan euro. Kuley Carabta waa bixin karaan isleeyahay.
Haddiiba Diaz 75 iyo xoogaa 80 lacag gaaraysa laga bixiyey.
Aad iyo aad. Ma kula tahay Darwin inuu Carabta ka dhacayo mise Yurub weli rajo ka leeyahay ninkan qabtaa?
Horta macalinka Arne Slot qorshihiisa kamid ma aha.
Ha, ma aad iyo aad.
Waayo ninkan 2 sano kooxda uu joogay Klopp u dulqaatay, kii yimidna waa anfici waaye. Marka in uu hawad bedeshaa meel aad ku dhibato hatana waa laga bedeshaa.
Si fiican.
Marka aniga waxaan qabaa sunno waaye ninkaan meel kale ha aado.
In badan.
Talyaanigii uu aadi lahaana waa anfici waaye waxoogaa dhankii Lacagihii Liverpool, Napoli waa tii wayna ka tasteenba Napoli, ciyaartoy kale soo qaateen.
Dhaqaalaha.
Ninka ana waxaan is leeyahay Felix buu lacag doontee, ha iska aado horyaalkiisa.
Iska lacag doontaa leedahay.
Qarankiisana kuley line up isaga noqonaa, ciyaartoy kale ma joogo. Liverpoolna lacag ha ku hesho.
In badan.
Liverpool waxaa moodaaba investment fiican ay sameynayaan, ciyaartoy fara badan way iibsanayaan, ayagana way iibinayaan. Isku dar hadda labada ciyaartoy 200 oo ku dhawaad waa 300 oo ku dhawaad way ka helayaan.
ay noqonaysaa, Aad iyo
Marka waa faa'iido weyn u tahay. Dhanka Talyaaniga haddii aan fiiriyo dhankayga, Milan Højlund ay maanta dalbadeen.
Waa gartay.
Manchester waxay dhaheen niyow waa tii Boniface aan weynay, dhowr ciyaartoy isku day badan ay waayeen. Macalinkii marka waa tii kulankii saaxiibtinimo toddobaadkan 8-0 miya 9 uu sagaal ay ku badiyeen jimcadiiba khamiistii aan tabinayn.
Sagaal ay ku badiyeen, Sax.
Allegri ka waran doonistan uu danaynayo Højlund, Bakar Højlund waa horyaalkan uu yaqaanaa.
Milan waxaa ka dhiman hal noobal ka dhiman. Haddee noobahaas Højlund helaan ama Vlahovic, labadaba uu anfacayaan. Weliba hadda Højlund oo kale Milan waxay ku rabaan amaah. Waana nin mustaqbal fiican leh, Allegri yaqaan ciyaartooy si looga faa'iideysto. Ciyaaryahankan waxaa isleeyahay fursadii ugu fiican albaabka usoo garaacdo.
Si fiican.
Marba haddee Milan soo dalbatay oo nooba La dhisooyo, uu lahana qaadi karaa qaba inuu fursadaas ka faa'iideystaa fiican.
Hadda la dhisooyo.
Laakiin yarkan madax adeeg wuxuu taagan yahay: aniga macalinkii iyo maamulkii qof idhahooyo naadiga ka tag ma jirto.
Laakiin waa lagu dhaga hadlaya.
Waa lagu dhaga hadlaya. Bedelkiis meel kale la keena noqon doonta markii Sesko la keena ama nin kale la keeno, maxaa u yaala? Marka wuxuu taagan yahay bax maba la dhihinba inta liiga dhahayo.
Booskiga u dagaalama.
Waa booskiga u dagaalama uu leeyahay. Manchesterna waa jecla, waa jecla, ma shaqeynayso.
Ma shaqeynayso, shaqaa lagaa rabaa. 72 milyan ninkan ku fadhiya.
Absolutely.
Ma marka waxaas jaaniska ugu fiicnaa.
Fursadda ugu fiicnaado Fursadda ugu fiicnaado haystaa.
Oo dib soo ceshan karo qaab ciyaareedkiisa.
Ninkii Gianluca Donnarumma kuma faraxsana qaabkii Paris ula dhaqmeen. Paris waa taqaaneen in Mbappe waxaa waaye si xun u galeen waaye.
Nin dareen waaye.
Maadaama uu dhahay aniga qandaraas kordhin laga waaye, waxay dhaheen Paris hadda kadib goolhayo kood ma sii ahaanaysa dhaheen. Chevalier nin la dhahay soo wadaan oo Lille u ciyaaro, goolhayahaasa keenina halkaaga sana ma ku dhinno, annaga waa naqaana sida wax looga sabro.
Keedkaaga gale.
Keedkaaga galay, ninkaan la tartamaya dhaheenba macnaha Chevalier. Saa darteed marka Donnarumma arrinkaas aad uu kaga xumaaday. Wakiiladiisana wuxuu dhahay koox ii raadiyo, dhahay meesha maba sii joogo. Awal wuxuu isdhahay halkan sana usii ciyaar, haddii uu jawiga okay noqdana qandaraas kordhi, macnaha asi kooxda xume maba ku jirinba macnaha. Xaqu hal sana u harsan gar wuxuu u leeyahay marka sanadkaas inuu kooxda la dhameysto ama in mushaarka loo kordhiyo, meelahaasuu ka fikiraya.
Inuu ku
Nimanka waaba xanaaqeen horta ninka Alkhaliif Allah dulqaad yaraa asigi.
Asaa kasbaday.
Aad iyo aad. Marka Hadda waxaa la marka ama joog ama bax, adeeg ku taala, anaga goolhayaa soo wadanaa la dhahaa, goolhayaa soo wadanaa.
Suuq soo dhiga. Booska
Hadda ka hor markuu imaanaya, hadday xasuustid, Keylor Navas goolhayo koowaad ahaybo, wuu u dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu ka dhacsaday, booskiisu galay.
Wuu ka dhacsaday.
Hadda nin Faransa lagu dhisi rabaa.
Waa marka waa bax caadi waay.
Ha, Manchester ma geena ninkaas.
Manchester kulli hadda fafareed waaye, kooxda ugu cadcad waa siixiisa. Man City way ka tashatay.
Aad iyo aad.
Koox kale hadda meel saaran kooxaha Turkiga waaye oo
Bayernna waa rabaan maadaama uu ka duqoobay.
Waa ka duqoobay. Anigu waxaan dhihi Bayern.
Laakiin Bayern Manuel Neuer bax ma dhahay, halkaas sana inuu sii joogo.
40 sano kulli sanadka ugu dambeeya waa kulli aan rajeynaya inay isbedel fiican. Naadi waxaa jira dib u dhis weyn lagu wado Talyaaniga niyo aan loo jeedin, naadiga Roma.
Waa gartay, macalinkaas baaba meesha uma tagay Gasperini.
Si fiican. Hadda waxay soo qaateen Danilo Gilardi, cunug oo dhalinyaro ah, waana saxiixii shanaad waa kooxda caasimada ee samaysay. Daafacan buuxa wuxuu kaga soo biiray kooxda Roma dhanka iyo Verona, 20 jir waay, ilaa iyo 2030-kana qandaraas way la galeen.
In badan.
Lambar 87-na waa la siiyey Stadio Olimpico. Horena waxaa u joogay Evan Ferguson, Niyad Alnuri cunugay dhahayaan, Diego Vasquez iyo ciyaartooygii Wesley.
Si fiican.
Sanadkan Gasperini ka waran, sidii Atalanta tartamayaal ma ahayn, ma ku soo celin karaa Roma boosaska Yurub?
Gasperini wuxuu dhahaa qaabkii Roma ay dulqaataan. Horta Roma naadi magac weyn waaye, naadi loo dalxiis tago waa, taageerayaashooda waxay jecel yihiin sanad kastaba inay safka hore iska arkaan. Laakiin macalinka wuxuu kambaniga Friedkin Amerikaanka wuxuu dhahay: aniga horta maxaa igu doorateen, uu dhahay, so inaan 10 sano soo dhisayo maha Atalanta, oo 10 sano markaan joogay inaan kooxdii ka dhigay koox sanadkaas Champions League ciyaarto, Europa League qaado, waqtigaasoo kale u baahan uu dhahay.
Tartamaysa,
Marka culeyska laga daayo.
10 sano ka dulqaadanaya.
10 sano la asaaba intaas sii maamulin, laakiin wuxuu ka wadaa macnaha At least wuxuu ka wadaa sanadkan, sanadka dambe iyo Roma aan dhiso, markaan ka dhigo koox awood badan.
asaaba inuu jiito laga yaabaa.
Hadda qaabka wax wadan la fahmi karaa, macnaha rag waaweyn ma keenin oo niman wuxuu keenayaa oo Roma top four kusoo celin karaan sanadka dambe.
Oo weliba dhalinyaro ah.
Dhalinyaro ah, seasonka dambe tartanka horyaalka geli karaan. Marka dhismaha Roma macalinka uu ku wado dhismo aad u fiican waa sida ila muuqato. Dhankeyga waxaa soo qaadan karaa nimanka Newcastle. Hadda waxay diyaaran dalabka Sesko diyaarinayaan oo 70 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda RB Leipzig, marba haddii ciyaaryahanka laga soo xigto inuu xiiseynayo. Markaa fiirisid 70 milyan oo pound in laga soo bixinayo Benjamin Sesko, Arsenal 63 milyan oo pound ku qaateen Gyökeres. Arsenal targetkooda waxaa ahaa ninkan ahaa Sesko. Ka waran marka dhaqaale ahaan labada ciyaaryahan inuu weli qaalisan yahay Sesko? Ma la dhihi karaa dhaqaale ahaan Arsenal isaga dhaafeen qaaliga Sesko?
Waxaan daawaday barnaamij YouTube oo Rio Ferdinand uu kaga hadlayay Manchester. Wuxuu yidhi waa ugu digaa ninkan.
Haye, Sesko.
Sesko, waayo Højlund Pro Max waa uu sababta wax kale ma ahan. Wuxuu yidhi Højlund iyo Sesko aan haysanaa. Manchester United ahaan uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi macnaha waxaan u baahan uu yidhi weriyahan experience ay ka heli karaan Labadaas ciyaartoy.
In badan. Aad iyo
Ciyaaryahankana ciyaartoy Premier League experience ka haysta ma aha. Labadii sano ugu dambeysay bes waaye experiencegiisa Europe. Imaatinkiisii horyaalka wadanka Jarmalkana iyo horyaalka wadanka Ingiriiskana kala level waaye, way kala sarreeyaan.
Si fiican.
Pressure-ahana kana adag. Sidoo hadda Gyökeres noqon doonaa la ogeyn.
Lama oga.
Weli aan la qiyaasi
Yaa baraha bulshada muuqaala soo laxla soo dhigaal karbaasha.
Asoo kab weyn wato hadda oo kulanka Tottenham, inkastoo 25 daqiiqo ama 10 daqiiqo aan wax lagu qiimeyn karin oo kulan friendly match uu ahaa.
Laakiin Ingiriis waa la isku xisaabinaya.
Xisaabtay ugu jirtaaba hadda already bay ugu jirtaa. Marka ana Sesko waxaa leeyahay Newcastle kale waa anfici karaa.
In badan.
Newcastle no pressure waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin Manchester iyo kooxaha waaweyn level Arsenal inay ka baaqsato way u rooneyd, waayo sababaha iyo ay Arsenal ugu baaqsato oo kale ninkan.
Marka xogtiisa, statistics 3dii sano ee lasoo dhaafay la qiimeeyo.
Goolal badan ma dhalin.
Hal sano loo kacsan yahaba. Laakiin ninkan Gyökeres oo kale 3dii sano, 2dii sano uu joogay, waayo 102 kulan 99 gool ku dhali, sanad keliya 50 iyo 60 gool, waa statistics fiican.
Caadi maaha. Marka Haddaa ninkaas Seska Newcastle ku meela Jackson ma Manchester siinaya marka?
Yah.
Manchester Jackson ma u haysaa?
Jackson statistics fiicanba oo Premier League yaqaan, 16 gool dhalinaya.
Aad iyo aad. Marka Jackson Manchester u haysaa.
Waayo Manchester horta u baahan tahay Ma ilmo yaray u baahan tahay mis ciyaartooy oo experience ah Manchester ilmo yar way ka daashay.
Weeraryahan. Maya. Oo Premier League yaqaan.
Seskaa joogo oo aan dhahay waxaa joogo Zeska ciyaaryahanka oo intaasoo milyan ku fadhiyo, waxaa joogo ninkaana sii joogo ilmo yar Diallo iyo way sii joogaan, Garnacho sii joogo.
Højlund. Si fiican.
Waxay u baahan tahay marka ciyaartooy nimankaas lagu kabo u aqli celiyo. Ani xitaa waxaan dhihi lahaa ciyaaryahankan oo ii sheeg ninkii Everton Firiga ah.
Watkins. Ninka firiga. Ha, Calvert Lewin.
Calvert Lewin alo Watkins oo kale ha ku kharash garayaan kooxda ha keenaan.
Aad iyo
Niman Premier League yaqaano, no pressure waay. Watkins oo kale Aston Villa waa ciyaartooy.
Waa diiday, laakiin Aston Villa waxay dhaheen weeraryahankeena ma gadina dheheen. Marka Manchester Jackson u haynaa.
Markaas yah.
Jackson u haynaa.
Jackson ma u haysaa?
Haddaad Seska hadduu Newcastle doorto Waxaa soo hara Jackson soo hara.
U aado. Marka Fuusaas way diidaan iyagana.
May fuustaba ma aha, ninkaan nin caafimaad qabo waa Jackson hadday helaan.
Dadka banaanka la soo dhiga bacdiga banaanka u taalo.
Waa horta yaa faana qofkii wax haystaa wax faana mogtee.
Faana.
Jackson ku Manchester nin ka fiican ma haystaan.
Ma haystaan. Oo 16 gool dhalinaya.
Ma haystaan. Marka maanta haddii Jackson naga qaadan waayaan, nolol la'aanaa ku dhacayso.
Si fiican. Marka kulli waa u rajeynaynaa. Lagas yadda waxay daabacaysaa Crystal Palace. Khamiistiina waa tii aa sheegtay. Crystal Palace Arsenal ay dalabka sugaayeen. Dalabkii lama filaan oo noqdaba.
Aad iyo aad.
Meel intaa furtay hadiyad lagu siiyey, wax lama filaan markaa la soo baxeen. Dalabkii ay ka filaayeen easy ayuuta isu bedel. Waxay dhaheen ciyaartoogeena World Classic, halka nin ee kooxdan ku jiray, halka nin ee FA Cup noo qaado oo aan weligeen arkin.
Aad iyo aad.
Haddaa dhahaysiin lacagta 30-ka milyan haddaa bixinayna, lacagta dhiman ee 36 milyan kale, maadaama 60 iyo 7 milyan lacagta ay tahay, 3 sanaa kale bixinayna.
Aad iyo aad.
Taas aqli ma noqonayso.
Ma noqonayso.
Marabna waa marka. Marka waxay dhaheen ba waa boodnay, wax dib kooxdana ma iibinayso. Marka Paris hadda Inter Milan waxay ka dalbadeen Yann Bisseck ciyaaryahan yidhahdaano ninkan Jarmalka 36 milyan u dhigata 8 milyan oo pound.
In badan. Jarmalka difaaca ka In badan.
Marka daafican Inter Milan waxaa la person agreement wuu la gaar, laakiin weli Inter Milan ayaanan ogolaansho rasmiga laga helin. Arrintii Xavi Simons halkii ku dambeysay?
Update ugu dambeeya.
Sheekadaas baran karay miya?
Ma baraanki ma waa la hubaa.
Waa keena aad tiri, ilaa hadda ma la keenayo.
Ma weekendigan Isniin diyaaradda soo dejinayna bale ninkaas, sababta ee ciyaartooyda Leipzig wuu macsalaameeyey. Wax allaale wixii biography RB Leipzig ay xirina kulli waa ka tirtire. Ninkan Chelsea player waa, Chelsea-na 60 milyan oo pound ay ka bixinayaan. Simons de Blue Salan waa la hubaa. Yaral haatan wuu joogaa, tijaabo caafimaad uu maray, kulley anytime la soo bandhigi karaa ninkan Simonsne. Weekendigan lagu kala baxa Chelsea markay Simons qaataan 15-ka ciyaartoy lama afar lasoo dhigay sheegaysa la kala dirane. Waxaa xigi doon in Garnacho la keenayo, halkaasna bisa suuq ugu dhiman.
Garnacho laakiin Chelsea ma u baahan tahay?
Waa u baahan tahay, sababta Madueke fasaxayaan, waa fasaxay Madueke, Nkunku waa dirayaan, Joao Felix wuu baxay, Sterling wuu baxay, garab marka oo back up waa u baahan yihiin.
Sancho hore u
Sancho Laakiin Sterling waa baxa, hadda la diray, ragga lambar 4 keento ku jiraa.
Sterling bixi, weli mishaar uu qaadanaya. Si fiican.
Marka waxaan suganaynaa marka Garnacho uu dhimay, saddexdaas ciyaartoy waa Blues suuq ugu dhiman. Xitaa waxaan arkayaa shalay warbixin la dhahaya Chelsea weeraryahan ay keenay haddii Jackson baxa waa micnaha Ha, back up noqdo, sababta Armando Broja Waxaa u ah Joao Pedro iyo Liam Delap.
Hay oo back up noqdo. Ma Chelsea lambar 9 u ah? Joao Pedro. Si fiican.
Laakiin nin kale dheeraad u baahan yahay, sababta kooxdan tartamo badan ay ciyaaraysaa. Dhankeyga waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qayb ka ah Bruno Fernandes mar kale Carabta kusoo laabteen.
Asaga ma wacay.
Al Hilal waa laga diiday, waa ogeed, laakiin markaaneta waxaa isku kaashan abkii Portugiis isku kaashanaya. Macalin Jorge Jesus soo wacay tababaraha loo dhiibay Al Nassr.
Oo Portugal.
Wuxuu dhahay soo xasuusta 2017 adoo kaa wareersan tahay Sporting Lisbon ku keenay, anaa ninkaa dhigay.
Kow.
Ronaldo Ronaldo waaba kabtaankii dhamaa, Joao Felix saaxiibkiis waa, Otavio joogo, dhinac kasta laga soo galay.
Wuu ku abaal sheegtay. Xitaa agaasimay ciyaarihi waxaa laga dhigay.
Agaasimay ciyaari xataa Portugiis waa.
Cilmiga Portugiisa.
Al Nassr waxay taagan ninkan had u kaba gashan saa ku keeni lahaynbo.
Marka kooxaha la dhisaya Al Nassr kamid tahay sanadkan.
Aad iyo Sanadkan kooxda lacagta la siinayo ka mid tahay.
Ma aadi karaa marka?
Ani waxaan isleeyahay Manchester United nimanka ninka iskale oo caataha weji ma lahane saduu arko oo lacagtan 200 milyan oo pound hadda Al Nassr diyaar leeyihiin.
120 way diideen, waa tii Al Hilaal ay ka Oo asaga Bruno laga bixinayo.
Bruno laga bixinayo keligiis, micnaha Manchester may qaataan lacagtaas?
Manchester lacagtaas waa maalgelin 5 sano ku filan ba. Waxaan dhihi karaa waa dalab weyn ay diidan yihiin Manchester United kuley inay ani qaadana u maleeyo waa Manchester haddii build up uu ku socdaa isbedelkan, laakiin baasha haddii ay warato Bruno laftigiisa-
Laakiin ninka Manchester iskale wuxuu u jeedaa Mbeumo iyo Cunha iyo 70 70 laga soo bixiyay.
Laakiin ciyaaryahanka ogolaanshihiisa haddii uu diido ka war?
Hadduu inuu asiga hadduu aqbala, laakiin waxaan isdhaca nimankan Portugiiska hadday qalqaaliyaan inuu aqbala laga yaabaa.
Waa ninka haddana 28 sano, 29 sano sii socdaaba lacagtiisaas ka qaato.
In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkii Kolo Muani ahaa Manchester Tottenham kusoo biireen iyo Newcastle United. Ninka mustaqbalkiisa ma cadda. Juve inuu ka farax baxsanaya moodaa ninkan.
Mis dhahay sababta ee hadda waxaan arkayay wakiilkiisa wuxuu dhahayay Juventus aan ku biiranaa, 50 milyan ee Paris ku rabaan, inkastoo Tottenham Hotspur iyo Newcastle asaa micnaha waxay ka go'an tahay inuu Juventus ku biiro oo keliya. Saa darteed marka Juventus ku laabanaa 50-ka milyan, Juventusna qaab waxay u bixinaysaa installment, waxay wareerin u bixinaysaa oo laba phase ay ku bixin doonto. Dhankeyga hadda waxaan ujeedaa Manchester United, maadaama Sesko loogu guuleysanayo, shabakada Bility Goal waxay daawacaysaa Newcastle la xiriiran Isaaq mana gedi kartiin dheheen.
Yawa.
Manchester United dheheen Isaaqaan u baahannahay.
Isaaq ma afaaradu ma geli karaan?
Ciyaaryahankii Liverpool rabo maahane, laakiin Manchester waxay dhaheen Isaaqaan u baahannahay.
Albaabkii gargaraacin.
Ha ha, macquul ma tahay 200 baroon laga bixinayo inay meeshan keeni rabaan?
Maama Isaaq horta rabitaankiisa ka Meelaan Yurub kasoo muuqanayn hadduu Champions League dheelayaa.
Ha, rabitaanka ciyaaryahanka. In badan.
Ma tartan Yurub la'aan muu aadaa?
Waa maya.
Ciyaaryahanka marka Manchester waalile ama Liverpool lacag ku qaaliyeelaya.
Waa macquul.
Chelsea iyo Arsenal intay ciyaartoy suuqa ku dagaalamaan, aakhirka Chelsea loogu siibi jiray.
Aad iyo
Markii Arsenal ciyaartoydu qaali ay ka dhigaan, marka qaarkood saxaafadan miidiyaha way adeegsadaan. Horaan ugu sheegtaba Chelsea oo kale miidiya badana adeegsadaan ee dhahayaan haye ciyaartoy hebel hebel ku riixa.
Aad iyo aad. In badan.
Mudooyinka kale Arsenal waa lagu riixay, saxaafadina lacag la siiyey anagoo kale.
Bal ilaa ka dambeeya la fuustadaas oo Madueke.
Aakhirkii waa tii mar dambe la go'aamiyey waay. Dhankayga waxaan ujeedaa nimankii AC Milan ahaa, ciyaaryahankii suuqan kala iibsiga bilowgiisa June aan sheegnay, Jashari maa lahaa, maanta waa lagu haystaa.
Ilaa hadda.
Bayer Leverkusen aan soo gashay. Waxaa soo galay Tottenham Hotspur aa soo gashay. Waxaa loo ciyaaryahankan waxaa loo doortay xidiga sanadka horyaalka Belgium.
Belgiumka, aad iyo aad.
23 jir. Milan waxaa laga leeyahay 35 milyan niyo ama shubaysaan iyo niyo 10 milyan ayuuta ku bixinayna. Bayer Leverkusen aa tiri anaa diyaar la ah, lacagtii fartiisa weli akoonka lagu jirto.
Aad iyo aad.
Ninka inuu ka farbaxsanaya ma moodaa? Kooxdiisana tababarku uu imaan waayo, horyaalka Belgiumka waa furmay, official u furmay wiigan. Ka warnay Milan marka Allegri inay intaa isla soo gaaraan.
Horta Cuniga waa dul qaatay sababta intaasuu Milan Ha, Milan uu rabaa, uu jecel yahay, laakiin waxaan isleeyahay ugu dambeyntii wuu tashan doonaa haddiisan toddobaadkan lacagta bixin.
Asina Milan loo rabaa.
Xitaa hadda Club Brugge waxay ku dareen listiga oo ciyaartoyda Champions League ciyaara ay ku dareen, maadaama play off ay galayaan, listiga ay ku darsadeen. Waxay dhaheen waa ku ciyaarsiinayna haddiiba Milan ay ku qaadan waasay. Marka taas Milan haddii lacagta 35 milyan Milan waa dhiibi karaan.
Dhiibi karaan.
Waxaan isleeyahay marka at least bal Milan haddii Leverkusen kusoo biireen, Tottenham aa sheegtay, Chelsea xitaa maalin waxay dhaheen haddii Xavi Simons nagu adkaaday dhaheen Jashari aan soo qaadanayna. Marka nin mustaqbal laba Milan lacagta baxshaan, waxaan hubaa Milan 2 sano kadib ninkan 100 ay ku heli karaan. Haddaba Ronaldo ay kasoo bixiyeen dhowr iyo toban, waxaa 70 looga gatay. Marka fursad fiican Milan u tahay, yaasan isdhaafsan.
Allegri wuu joogaa oo ciyaartoydaas dhalinyarada aad ugu fiican.
Aad iyo aad. Jorrel Hato, Fabrizio Romano wuxuu kasoo daawacay tijaabada caafimaad wuu maray. Difaaca Holandeeska Chelsea ayay kasoo qaateen, 7 sano contractina wuu seexay. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhiga asagoo funaanada hayo ninkaas difaaca tayada wanaagsan. Imaanshihiisana waxaa waaye Blues waa dhammaystiran dhanka difaaca sida ii muuqato.
Si fiican, waa ciyaartoy aad u wanaagsan waaye.
Aad iyo aad. Dhankeyga waxaa sidoo kale soo qaadan karaa Onana. Manchester United waxay dhaheen adaa goolhaye koowaad no ee goolhaye hala sheeg sheega wax ka jira male dhaheen.
Ee tufta tuf.
Tartiibtaada ismurugana lahay, dhaawac marka kasoo kabsatid goolhayaha koowaad kooxda adaa ahaa leh. Marka Donnarumma lama soo wada ama ninkaas.
Ama isirowyaan. Horta Onana dad badan oo Manchester United oo fiyowa u waalay oo caafimaad qabay. Sababtoo ah irarkiisa, qaladaadkiisa.
In badan.
Ninkan haddana hilibaa fuulay. Waxaa arkaya tababar kooxda Man United ay sameynayeen. Inkastoo kulada saaxiibtir Man United xilli saqbartii 9 saac ay soo galayeen, nasiib looma yeelan in la daawadaa, laakiin waxaa moodaa Onana kooxdiisa ma joogo, isagana horyaalkiisa ma joogo. Onana ciyaartoy fiican oo ahaa markuu Inter Milan joogay, Ajax uu joogay, maxaa inta ku haleeyay nin pressurekan ciyaartoy waa Frustration badan oo ku furan.
Media waa media. In badan.
Kulli waxaa moodaa marka in xilli ciyaareedkan soo socotaa isbeddel xoogan inuu sameeyaa rajeeya, isagana waa dhaartaba.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi wax laga yaabo aan samayn doonaa xilli ciyaareedkan.
In badan.
Waxaan rabnaa naadigii Bayer ahayd. Horyaalka Jarmalka inta badan waa ayaga transferkooda Bayer le waaye, wax badan kama qiino. Bayern Munich xilli ciyaareedkan lacag badan ay bixiyey company Champions League rabaa uu taagan yahay. Maanta kule Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan ama Lyon.
Olympique Lyon,
Olympique Lyon la ciyaari doonaan. Bayern Munich sanadkan maxaa laga filan karaa?
Bayer wax weyn laga filin karaa, sanad kastana filashada aad u sareysaa, laakiin waxaa muhiim horta center back waa keeneen Jonathan Tah ay soo qaateen.
Si fiican.
Difaacyada muxumo. Ninkii Alphonso Davies ta uu soo kacay, almintuu bilaabay. Waxaa moodaa garabka midig Joshua Kimmich ciyaari karo, Luis Diaz ay keensadeen hadduu
Diaz weliba waa kusoo baxa Bayern.
Jamal Musiala hadduu usoo kaco sanadkan Bayer waxaa isle wax weyn laga filan karaa. Kompany kooxdiisa waa isku toosantahay. Halka cilad laakiin number 6 oo kubadda burburiyaa ka maqan Bayer. Yarka Pavlovic dhahaan number 6 toosa ma ahan.
Waana cunug yar.
Cunug yar waa hal nin oo well experience, number 6 haddii soo qaadan lahayn Bayern, Douglas Luiz oo kale may qaataan xitaa, oo hadda meel cidla iska yaal aad u anfici lahaa. Kovacic oo kale hadday helaan. Anyhow, number 6 ka maqan Bayern meeshay la adehe waaye, waa sugan doonaa marka hadday
Hataa ciyaaryahankoodii ninkii Bolin ahaa miyaa la dhahay?
Ha, Tottenham ay siiyeenbo.
Laakiin Tottenham dib u dhis weyn ku socda. Ciyaaryahankaas Fulham hataa ku fiicnaa.
Premier League Bayern ku wareemay, laakiin Premier League ninkaas khatar uu ku yahay. Waxaan isleeyahay saxiixyada wuxuu ka noqon doonaa xagaagan.
50 milyan miya ay kasoo bixiyeen? Hadda 40 ay gateen.
Amaha waa kadib gadaal 40 laga siin doonaa. Marka kulley Tottenham baa faa'iido qabta dhankeyga, saan isleeyahay. Dhinaca Real Madrid, tababarkii ciyaartoyda kusoo laabanayaan kulligood, fasaxyada waa soo dhamaadeen. Ciyaaryahan kooxda baa ka tagaa dhahay ma jirtaba Real. Kulli waa joogana ay dhaheen.
Waxaa saxaafadda media le.
Media le.
Laakiin Vini saaka waxbaa laga qoray.
Nin walbaba tababarka kusoo laabtay, xitaa Endrick wuxuu taagay anoo bishii malab ku jiro tababarkii wadana macalin igu tasho dhawaa imaanaya uu dhahe. Alonso wuxuu leeyahay marka waxaas macquul ma anay 25 u baahan uu dhahe, dhowr iyo soddonna kooxda waa joogtaa, maamulka marka ciyaartoyda ha kala diraan uu taagan yahay.
Vini kale hadda kulli suuquu saaran yahay.
In badan.
Endrick oo kale inay amaah isaga diraan Milan ay aado, Ibrahim Diaz iyo inay soo wada qaateen. Ibrahim Diaz horyaalka Talyaaniga lagu qaaday.
Si fiican. Ceballos oo kale xataa ma bixin weli.
Si fiican. Marka kulli isbeddel xoog inay sameeyaan aan rajeynayna.
Aad iyo Si fiican.
Ninkii James Milner oo kale waxaa moodaa lambarka 20aad oo qaatay, wuxuu yidhi anoo saaxiibkaygii xusay. Bayern Munich hadda waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaartoy Isbaanisha Marc Casado iyo Nico Gonzalez. Labada kooxoodba waxaa leedahay ciyaartoyba available waa suuqa, maadaama João Palhinha oo Portugal uu baxay. Ma mudaa marka Nico Gonzalez hadda la January yimidba, waa ninkii laga soo qaatay FC Porto, Sport Lisbon miya?
Kulli waa kulli.
FC Porto Portugiis laga soo qaatay.
Si fiican, ha.
Ciyaartoygan hadda u joogo kooxda Man City.
Porto ka soo qaatay.
Porto ka soo qaatay.
Laakiin Guardiola wuxuu dhahay cunugan waa lagu soo saro dhahay.
Ma la qabsan
Waa ha, Guardiola wuxuu taagan yahay ciyaartoyda loo keenay xitaa Janaayo maba anfacan, xitaa Marmoush wuxuu dhahay mi anfacay uu taagan yahay.
Ma Marmuushkan kacsan?
Ha, mi anfacay uu taagan yahay. Marka waxaan fahmi waayey Pep saa sheegta waa baliilo.
Ma wareysay adiga waa maclimada maskaxda ila u dejiso mooye.
Aad iyo
waa hal kale imaan kara. Tidi kale suuqi kuxii dhan waa ishubeynaya.
In badan.
Ilaa hadda hal macna dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ustaadkii Bayl ma hilmaameen Man City.
Man City, ha.
Wax wara oo laga qorayo maraba.
Shalay waxaan arkaya Lucas Paqueta oo ay kusoo laabteen, maadaama kiiskii lagu waayay qamaarkii waxaas bettingka inay Man City qaataan laga yaaba la dhahay. Hal Paqueta arkaya maane, Paqueta kaliya Man City uma baahna, xitaa garab midiga u baahan inay keenaan maadaama Walker ay fasaxeen.
fiican. Ninkii military soo dhawaayaaba ninkii Gvardiol.
Ha, fasaxiisa usoo dhamaaday.
Asoo haraanti gamaya waa imaada.
Qaranka waajibaadka soo gudanaya. Dhankeyga waxaa u jeeda Juventus hadda kulan saaxiibtinimo la ciyaaraan kooxda Reggina usoo ilaaday, 2-2 kusoo ilaaday, iyadoo Conceição iyo Vlahovic ay shabaqa gaareen. Vlahovic la dhahayay waa baxa.
Waa baxa.
Waaba kanaa waa tartiibtiisa.
Wuu shaqaysanaya.
Shabaqiisu gaar. Reggina 2-2 la galeen kulan saaxiibtinimo, weliba xitaa Di Gregorio goolasha ku jiray. Waxaa soo laabtay Gleison Bremerkii difaaci muddo ka maqnaa.
Muddada ninkaas xalay ACL oo galay.
Waa usoo laabtay. Ha, aad iyo Kelly iyo Kalulu, afar saddex difaac adag uu ciyaaraya sida muuqataba. Nico Gonzalez iyo Kostic labada garbood oo ka dhigay. Ronaldo waxaa ciyaaraya Koopmeiners iyo Locatelli qadka dhexe, Chiesa iyo Marati iyo Jonathan Davidna wuu ciyaaraya shaxda koowaad. Kadib half timekii David bedele, wuxuu keenay sida muuqato Vlahovic gool shabaq gaarsiiyey. Marka total saddex gadaale, afar dhex iyo saddex weerar uu ciyaaraya.
Ha, waa igartooda marka sanadka laftiga xisaabaa looga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Kumeel gaar u ahaa macaan rasmi hadda noqday.
Si fiican.
Kulli waan arki doonaa. Kulli waqtigaa lagu dhacay intaas rabnaa inaan kusoo gabagabaysano siixiyada aadka saska hadda suuqa uu haysto iyo Isaaq iyo kulli waan arki doonaa iyo waxyaabaha dhaca. Intaan barnaamijka noocan hore ku kulmi doono, nabaadiina daawadayaal.